Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee waddankan Britain oo habeenkan caawa idiin soo jeedin doono anigoo ah Saalim Salaad Dhoore. Daawadayaal, maantu ay taariikhdu tahay 5-ta bisha toddobaad ee sanadkani 2022-ka, islamarkaasina la mid ah 6-da Dilxaj ee sanadka 2043-da, ayaa runtii dowladda waddankani Britain, sida aad la socotaan, culaysyo waaweyn oo markaasi maalmihii ugu dambeeyey kusoo kordhayay waxa ay keentay in uu xilka uu iska wareejiyo xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda waddankan Britain, sidoo kale xogayaha guud ee wasaaradda caafimaadka. Dowladda waddankani Britain ayaa dhibaato dhanka siyaasadda iyo dhanka dhaqaalaha aad moodaa in uu aad iyo aad u saameeyey, islamarkaasna ra-iisul wasaaraha waddankan Britain ayaa weli waxa uu ku adkaysanaya in uu hoggaanka uu u hayo waddankan Britain. Maanta galabnimadii ayaa hal daqiiqo kadib ra-iisul wasaaraha, xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda, xilligii uu markaas xilka uu ka degay, islamarkiiba waxaa isagana ku dhawaaqay xogayaha guud ee wasaaradda caafimaadka. Haddaan si gaar ah idinkugu micneeyo, xogayaha guud ee wasaaradda ama xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankan Britain, Rishi Sunak, ayaa waxa uu ahaa lafdhabarka ra-iisul wasaaraha waddankan Britain, siba dhanka maaliyadda iyo dhaqaalaha, oo sanadii ugu dambeeyey waddankan Britain xaalada dhaqaale aada u ba'an ku jira xilligii Covidka ee xilligan haatan dagaalka Ukraine iyo Ruushka u socdo, u ah ra-iisul wasaaraha ninka keliya uu markaasi aadka aadka ugu dhowaa dhanka siyaasadda. Laakiinse markay maanta ay dhacday inuu xilkii uu iskaga tagay, ayaa waxaa la dareemayaa in uu culayska uu kusoo kordhay Boris Johnson. Sidoo kale xogayaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Sajid Javid ayaa isagana waxa uu la kulmay xilli xaaladda waddankan Britain ee dhanka caafimaadka uu aad iyo aad u liito, islamarkaasina ra-iisul wasaaraha waddankan Britain Boris Johnson uu sugayay Javid in uu aad iyo aad uu kaga saacido bulshada waddankan Britain, siiba dadka ballamada leh oo xanuunsanaya iyo kuwa qaliimada markaasi sugaya, inuu arrintaasi xaliyo. Laakiinse si toos ayaa waxa uu sheegay xaaladda haatan waddankan Britain ka taagan iyo habka uu markaas u dhaqmayo ra-iisul wasaaraha waddankan Britain Boris Johnson in aysan ahayn dowlad uu la sii shaqayn karo, taasina ay keentay in xilkii uu galabto iskaga tago. Waa laba xubun oo runtii aad iyo aad u waaweyn waddankan Britain oo Boris Johnson culayskii dhanka siyaasadda kusii kordhinaya. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa nin ka mid ah madaxda sare ee xisbiga Conservative-ka lagu eedeeyey in uu farxumeyn ku sameeyey laba rag kale, isagoo markaasi khamri cabsan inta uu goobaha khamrada lagu cabo uu tagay uu farxumeynta sameeyey, xilkaasna uu markaasu iskaga tagay. Arrintan ayaa Boris Johnson waxaa lagu eedeynayaa in ninkan hore uu ugu ogaa inuu ahaa nin tataabasho badan, islamarkaasina dad badan oo ka mid ah dadkii xilligaasi la shaqaynayay ay markaasi andaco ay kasoo gudbiyey, ayna sheegeen inuu ahaa nin aad iyo aad gacantiisu ay u fududahay, taataabashadiisuna ay badan tahay, taasina ay keentay in xilka uu iskaga dego. Waddankani Britain ayaa qof waliba oo madax noqonaya waxaa runtii laga doonayaa in backgroundkiisu ahaado mid nadiif ah, nin aanan markaasi bulshada aanan kusii fogaanin, siiba dhaqan xumada oo aad iyo aad loo ilaaliyo marka aad madax ka noqonayso ama aad noqonayso hogaamiyo bulshada waddankan Britain, taasina ay keentay inuu xilka iskaga dego. Sidoo kale junior ministerka, waa golaha wasiirada da'da yar, ayaa iyagana saddex ka mid ah shaqadii ay iskaga tageen, sida Nicola Richard, wiil yar oo la filayo inuu ka mid noqdo siyaasiyiinta ugu wanaagsan ee waddankani Ingiriiska. Sidoo kale gabar yar oo Asian oo iyadana la yiraahdo Patty ayaa iyadana waxa ay ka tagtay dhanka siyaasadda oo markaas ay kala shaqaynaysay Boris Johnson. Sidoo kale Jonathan Gillis oo ah wiil aad wax u bartay, siiba dhanka maaliyadda, oo junior ministerska ahaa, isagana uu xilkii iskaga tegay. Arrimahan ma noqon doonaan in ay fududeeyaan in Boris Johnson oo xilkanu iskaga tago, laakiinse runtii aad bay u adag tahay Boris Johnson oo aad moodo in uu la mid yahay madaxdii qaaradda Africa oo xilka madaxtinimada aadka u jecel, islamarkaasina aad moodo in uu ku adkeysanayo kani adeeg aad u ba'an, islamarkaasina qaar badan oo ka mid ah xisbiga Conservative-ka xiliyadii hore marka arrimaha noocaani oo kale ay dhacaan xilka markaasi ay iskaga tegayeen.
Laakiinse durbadiba waxaad moodaa in Boris Johnson uu bilaabay inuu isdifaaco, siiba dhanka dadkii iscasilay oo uu u magacaabayo rag cusub. Arrimaha dhanka siyaasadda, isbedelada ku dhac habeenada fooda nagu soo haya ayaa waxaan isku dayi doonaa in aan idiin soo gudbinno. Daawadayaal, wararka kale ee waddanka Britain anigoo kusii jira, sida aad la socotaan, waddankani Britain waxa uu si rasmi uu kaga baxay Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Wadamada qaarkood ayaa waxa ay bilaabeen dadka wata British basaborka ama baasaboorada waddankani Britain in la weydiiyo viisaha. Wadamada qaarkood oo haatan sida tijaabada u bilaabay ayaa waxaa ka mid ah waddanka Jarmalka, oo dadka Britishka marka ay airportka ay ka degaan la weydiinayo viisaha uu markaasi waddanka Jarmalka uu ku galay. Arrintaas ayaa waxa ay keentay durbadiba in wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankan Britain ee bulshada waddankani ay soo wargeliyaan in aakhirka ama laga bilaabo bisha Augost ee sanadkani 2022-ka qof waliba oo Britisha islamarkaasina doonaya in uu booqasho uu ka tago wadamada qaaradda Yurub la doonayo in uu buuxiyo foomka loo yaqaano U20AC7, waa U20AC7 viisaha ee dadka Britishka looga doonayo in ay wadamada qaaradda Yurub ay ku galaan. Lacagtiisana ay tahay £6 oo keliya ilaa iyo 7 euro iyo in yar ayuu qofka viisaha uu markaas uu ku qaadan karaa. Haddaadan viisahaasi markaas aadan samaysanin oo onlineka aadan ka diyaarsanin, in aadan markaasi aadan tegi karin wadamo badan oo aan doonayo in aan idin soo gudbiyo. Wadamada ugu horeeya ee la doonayo dadka British citizenka ah ee qaaradda Yurub markay doonayaan in ay fasax u tagaan ama markaasi ay ku soo nastaan, waxa ugu horeeya wadanka Austria, Belgium, Luxembourg, Netherland, Germany, France, Spain, Portugal, Sweden, Finland, Denmark, Luxembourg, Latvia, San Marino, Estonia, Poland, Slovakia, Hungary, Slovenia, Italy, Slovakia, sidoo kale Greega, Czech Republic, Malta, Monaco, Iceland, Norway, New Zealand, Switzerland, Vaticanka oo iyadana ka mid ah waddanka Talyaaniga iyo dowladda lagu magacaabo Andorra. Wadamadaas oo idil aan idiin soo akhriyey waxa ay markaasi qofka British citizenka ama baasaboorka Britishka wata laga doonayaa in uu viisaha uu samaysto, viisahaas oo markaas loogu magac daray U20AC7, oo ah feegiisa ama lacagta la dhiibayo ilaa iyo £6 oo lacagta waddankan Britain. Qof waliba oo Britisha, baasaboorka Britishka wata, wadamada qaaradda Yurub bisha August wixii ka dambeeya waxaa laga doonayaa viisa aad ku geli karto wadamada qaaradda Yurub. Sidoo kale dadka Yurubiyanka ee doonaya in ay waddankan Britain ay soo galaan, iyagana waxaa ku waajib ah in ay viisa ay haystaan. Sidoo kale xilliga airportada waddankan Britain laga soo dego, qof waliba sida ula socdo, waxaa jira qaybta Yurubiyanka oo ay dadka Britishka iyo dadka Yurubta ay wada gudbi jireen, laakiinse haatan boorarkii ku dhegnaa airportada la bedelay. Qofkii British citizen ah qaybta aadka u fudud oo markaasi la soo galayo oo sida fudud u soo galaya ayuu markaas uu ka soo baxaya, waa qofkii Britishka ah. Laakiinse dadka kale ee Yurubiyanka ama caalamka ka socda waa in ay safkii dheera ay soo galaan, isla markaasna immigrationka ay weydiiyaan. Haddaad residence aad ku leedahay waddankan Britain, in aad markaas halkaasi aad immigrationka ay kaaji ka garayn doonaan. Haddii aadan markaas residence aadan ku lahayn waddankan Britainna, markaas lagaaga baahan yahay viisaha aad waddankan kusoo gashay, sababta aad kusoo gashay iyo waxa aad markaasi doonayso ama planka ku degsan inta aad waddankan Britain aad doonayso inuu aad joogto. Qofka markaasi residencyga haystaa wuuba haystaa, laakiin dadka aan residencyga haysanin islamarkaasina wadamada qaaradda Yurub kasoo galaya waxaa laga doonayaa in ay viiso kusoo galaan. Lacagta hoteelka ama inta ay waddankani joogaan ee isticmaali lahaayeen looga baahan yahay iyo goobta ay ku noolaan lahaayeen, taasi oo markaasi immigrationka u fududaynaysa in ay eyes ama scanka isha ay qofka ka qaadaan, islamarkaasina 180 maalmood kadib waddankan Britain laga tarxiili karo laguna ganaaxi karo. Arrintaasi waa arrin loo baahan yahay in dadka Soomaalida oo runtii ah dad aad socodkooda u badan yahay in ay si gaar ay ula socdaan in arrimaha dhanka isku socoshada qaaradda Yurub.
Uu aad iyo aad u kaaday. Qofkii u baahda nuqul ku saabsan arrinta viisooyinka waxa uu ka helayaa government.uk oo runtii lagu soo daabacay wadamada in laga doonayo viisa in ay kusoo galaan, sida wadanka Britain iyaga naftigooda looga doonayo marka ay qaaradda Yurub ay tagaan in viisooyinka markaasi ay iyagana ay dalbadaan. British basaboorka ayaan rabaa qaybta ugu dambeysa dhanka immigrationka inaan kusoo gudbiyo. Sida aad la socotaa, waddankan Ingiriiska baasaboorradii guduudnaa ee calaamada qaaradda Yurub ku taalay ayaa waxaa la doonayaa in la muddo 2 sano gudahooda qofka Britishka ah uu iskaga bedelo. Dowladda ayaa waxa ay sheegtay 2da sano gudaheeda in 63da milyan ee Britishka ah ee caalamka ku nool in ay baasaboorradooda ay bedeshtaan. Qolooyinka baasaboorada bedela ayaa maanta waxa ay sheegeen in 10 sitimaan in ka badan ay qaadan doonto in qofka baasaboorka laga bedelo, laakiinse haatan ma ah xilli uu qofka uu ku degdegayo, laakiinse inta badan isku daya xilliyada aanan fasaxa aanan jirin in uu qofka baasaboorka iska bedelo, isla markaasna uu qaato baasaboorka cusub ee Britishka oo kalarkiisa aad moodo sida kan Amerikaanka oo kale oo greyga aadka daaga u ah. Daawadayaal, arrimaha bulshada ee waddankan Britain anigoo weli u gudbaya ayaa sida aad la socotaan dhibaatada dhanka dhaqaalaha ee waddankan Britain ayaad moodaa inuu aad iyo aad ay usii kordhayso. Gaaskii, korontadii, batroolka gawaarida lagu shubanaya ayaa cirkaas isku shareeraya. Sidoo kale dowladda waddankan Britain iyagoo markaasi eegaya xaaladda ba'an ee nolosha waddankani ayaa waxay isku dayeen in ay bulshada waddankan Britain in yaroo kaalme ay gaarsiiyaan. 14-ka bisha Juulay ayaa waxaa la filayaa in qof waliba oo markaasi entitled ah ama xaq u leh in lacagtaasi uu qaato, markaasi ay dowladda ay usoo diri doonto lacag gaaraysa 350 poundka lacagta waddankan Britain. Waa qaybta ugu horeysay ee lacagaha ay dowladda ay markaasi ay ku kaalmaynayso bulshada ku nool waddankan Britain. Juulay 14-keeda qof waliba oo xaq u leh lacagtaasi oo entitled u ah si automatic leh ayay markaasi akoonkooda ay ugu soo dhici doontaa. Waa 14-ka bisha Juulaay, waa muddo 9 maalmood kadib. Paymentiga labaad oo isagana ah 300 oo pound ayaa waxa uu soo dhici doonaa xilliga kuleelaha laga baxo, oo markaasi ay dowladda ay filayaan in reeraha waddankan Britain intay haysteen inay holiday iskaga baabi'iyeen, islamarkaasina ay doonayaan in gaaska, korontada iyo paymentiga council taxka inay iyagana iskaga khafiifiyaan, taasoo iyadana ah 300 oo poundka. Sidaas ayaa qofka waxa uu ku haystaa 650 pound. Dadka disableka ayaa iyagana waxa ay extra u leeyihiin ilaa iyo 150 poundka lacagta waddankan Britain. Runtii waa lacago runtii si weyn markaasi culays badan oo jira wax weyn nolosha qofka bini aadanka u bedeli doonta, islamarkaasna la filayo in 14-ka bisha July ay bilaabato. Qofka uma baahna in uu application gaar uu buuxiyo, dowladda iyaga ayaa garanaya dadka dhaqaalahooda liita, islamarkaasina si toos iyaga ayaa ugu soo diri doona. Daawadayaal, anigoo wararka waddankan Britain weli ku jira, asxaabay, sida aad la socotaan waxaa lagu jiraa maalmihii ugu kheyrka badnaa ee Dilxaj, islamarkaasina 2 maalmood oo runtii muhiim ah oo runtii nufooda nagu soo haya ayaa jira, ilaa iyo 3 maalmood aan ka dhigay. Culummada ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay soo gudbinayay in maalinta sideedaadka oo ku aadan maalinta Khamiista, maalinta Jimcadana ay tahay maalinta sagaalaadka oo Carafada la taagan yahay, in qof waliba uu soomo. Sababta ay culummada inta badan ay arrintaasi ay usoo gudbinayaan waxaa weeye maalinta Jimcada sideedaba maalintaasi lama soomo, qofka hore soon ugu socday mooye. Sidaas darteeda culummada Soomaaliyeed ayaa waxa ay soo gudbinayaan in maalinta sagaalaadka oo Carafaadka maalinta ka horeysa oo sideedaadka in la soomo, maadaama runtii ay tahay 2 maalmood oo muhiim ah Jimcada maadaama aan la soomin. Laakiinse loo baahan yahay qof waliba maalinta Jimcada maadaama ay sagaalaadka ay tahay in la soomo, waa in hal maalin aad ka hormarisaa oo maalinta Khamiista ah qofkana uu soomaa, maalinta sagaalaadka ahna uu ku darsado, si maalinta sabdigana aad aan u wada ciidaysan hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli ka noqdo. Asxaabii, gaarsiiya asxaabtiina kale in maalinta Khamiista la soomo, Jimcaduna ay tahay maalintii Carafaadka. 6 saacadood ayaa waxaa ku jira maalintaasi aad muhiim u ah. Saacadahaas waxa ay bilaabanayaan salaata duhurka ilaa iyo salaada maqribka inta udhexayso. Waa salaatul duhur iyo salaada maqribka inta udhexaysa. Lixdaasi saacadood qof waliba oo markaasi maqlaya, daawanaya, fadlan internetka dhan iska damiya. Waxaad iska damisaan social network oo idil maalintaasi Carafaadka.
Ilaahay subxaana wa tacaala waa maalinta uu dembiyada uu cafinayo. Waqtiga ha iskaga dilin in aad Facebook, Snapchat, social network aad mashquul aad ku noqoto. Waa maalinta ducadaadu Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu raali uu kaaga dhigo uu ka aqbalayo. Sidaas darteeda fadlan ka faa'iidaysta maalinta Jimcada 6da saacadood, waa salaada duhur ilaa iyo salaada maqribka inta u dhexaysa, in aad dhexda xirataan Ilaahay subxaana wa tacaala in qolooyinka naarta laga xoreynayo inuu idinku daro. Sidoo kale maalintaas, sida culummada ay sheegayaan, waa la socotaan, dembi hal sano kaa horeeyey iyo sanadka aad ku jirta iyo kan kugu soo socda dembigeeda Ilaah subxaana wa tacaala ayuu kaa cafinaya. Maadaama opportunitygaas ay jirto, aan isku sheegno qofkii awooda, caafimaad qaba, fit ah, xitaa kan xanuunsan hadduu isku dayi karo in maalin labadaasi maalmood uu soomo, walow waqtigu u dheer yahay, laakiinse isku day in aad labadaasi maalmood aad ka faa'iidaysataan, aadna soomtaan, suu Ilaahay subxaana wa tacaala qolooyinka naarta laga xoreynayo uu nagu daro, dembiyadeennana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu cafiyo. Asxaabi, waxaan kusoo gabagabeynaya arrin mar waliba aan idiin soo gudbiyey xilliyada ciidda. Sidaad la socotaan, agoon badan ayaan sanad waliba aan ciidsiinaa. Sanadkan waxaad moodaa in dhibaatada dhaqaalaha oo Yurubta ka taagan in hooyooyinkii badnaa iyaga naftigooda aamusan yihiin, oo runtii aad moodo 10kii baan ee carruurta aan ku saacidayna oo aan sadaqada u siinaynay qof waliba inuu afka qabsado oo aamusan yahay. Sida aad u jeceshaha carruurtaada inay kuu ciidaystaan, kabaha Nike-ga ilaa iyo 180, 200 ayay gaareen, maadaama suuqa caalamka isbedelay. Sidoo kale fanaanadaha iyo dharka aad carruurtiina u iibinaysaa ilaa iyo 500 oo baan ayaa dadka qaarkood carruurta waxay ugu sameynayaan shopping-no siiba ciidda. Wax la socda, waxaa jira carruur agoon oo aad u tiro badan oo caalamka ku nool. Sidaasi darteeda carruurtaana uma baahna 150-ka baan ee kabaha wiilkaaga aad ugu soo iibinayso. Waxay u baahan yihiin 10, 20, 30 baan oo lacag aanan wax aysan hadda aysan ka ahayn UK. Haddaad haatan baxdo, waxay u badan tahay in lacagta kaa soo baxaysa 100 baan maalinta ay kor u dhaafayso. Xaaladda lagu jiro dhul weynihii Soomaaliya waad la socotaan, carruurtii agoonta ahayd yaa u maqan. Ilaahay subxaana wa tacaala runtii waa uu jecel yahay dadka agoonta u naxariista. Fadlan aan isku dayno in carruurta agoonta oo mar waliba Ramadaankii waa soo siinay, waan ciidsiinay, hadda Dilxaj ayaa lagu jiraa oo runtii maalmo qura ayaa kaaray. Gruubka ugu horeeya ee sadaqadooda isoo gaarta hadduu ee baraal ku noqdo maalinta berita ah ayaan waxaan gaarsiin doonaa inta aan awoodo. Dadka kale, asxaabtana, fadlan isku daya in carruurta agoonta, xitaa reeraha aad garanaysiin oo agoonta ah, in aad saacidaan. Fadlan hala saacido reeraha agoonta haysta ee ku nool caalamka, siiba dhul weynaha Soomaaliya. Hooyada carruurteeda aysan u haysanin in ay dhar u iibiso oo raashin waxay ugu iibisay aysan garanaynin, ayna maalin ciid tahay, laga yaabo in gurigaaga lagu ciidaysto ilaa iyo 1000 pound oo lacagta waddankan Ingiriiska, runtii waa laga macyahay. Fadlan haddaad buskudka 15 baan ayuu kiilada ka joogaa London, sida aad la socotaan, waa buskudkii hooyooyinka ay dubayeen. 15 pound markaad buskudka aad kusoo iibsato waa lacag aad u badan. Fadlan buskudkii tirada badna hala yareeyo, xalwadii tirada badneed hala yareeyo. Fadlan aan isku dayno in carruurta agoonta aan gaarsiino wax alaala waxaan awoodno. Wararka waddankan Britain, siiba dhanka immigrationada, isbedelada siiba dhanka viisooyinka dadka Britishka laga rabo, sidoo kale dadka Yurubiyaanka ee doonaya in ay holiday ku yimaadaan waddankan Britain, maadaama aan nahay Soomaali oo socodkeena aada u badan yahay, laga bilaabo bisha August qof waliba oo waddankan Britain soo galaya waxaa la weydiinayaa viisaha aad waddankan kusoo galayso. Haddaad permanent haysato, immigrationka iyaga markaas aad u gudbinaysa, iyaga ayaa eegaya permanentigaaga sida uu yahay. Haddaadan permanent haysanin, waxaa lagaa doonayaa viiso. Viisahaasi inta aad waddankani joogi karto waa 180 maalmood oo keliya. Dad British ah ayaa durbadiba lagu bilaabay oo waddanka Jarmalka fasax ku aaday, lana weydiiyey viisaha markaas laga doonaya. Viisaha applicationkiisa form ayaa waxaa la yidhaahdaa U20AC7, oo dadka Britishka marka ay qaaradda Yurub ay aadayaan. Wararka waddankan Britain habeenkan caawa aan kusoo qaadanay Boris Johnson oo culays dhanka dowladdiisa la kulma kadib markii xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda iyo caafimaadka oo ahaa lafdhabarka dowladda waddankan Britain ay xilkii ay iskaga tageen, iyo arrimaha dhanka immigrationka. Wararka Britain habeenkan caawa halkaas ayaan kusoo gudbinaya. Wararkani wararka xiga, haddii Eebe subxaana wa tacaala uu raalli ka noqdo, waxaan idinkaga soo gudbin doonaa Dora TV.
Anigoo Saalim Dhowre ah, waxaan isku dhaafnaa waa wabilah towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.